Guddoomiyayaasha commissionka iyo ururada halkaa isugu yimid oo maanta Jubbaland martida ku ah waa salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Anigu hadal badan ma istaagin. Madaxweynahan rabaa, haddii aan la idmo, maamul goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha inaan soo dhaweeyo un baan u istaagay. Laakiin farxad bay noo tahay. Laba erey baan rabaa inaan ka hormarsado, inaan maanta marti gelino guddigii commissionka oo dhan oo ka kooban Soomaaliya intay degto oo dhan, guddoomiyihii commissionkana uu fadhiyo, guddoomiyayaasha kalena ay fadhiyaan. Aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa, haddii aan la idmo, in hawshaan aysan hawl sida dadku wax u wadaan aysan noqon, hawl Soomaaliya oo dhan aad gaarsiisaan ay noqoto, cadaaladdana laga shaqeeya haddii aan la idmo, Soomaaliyana ay wada gaadho oo indhihii u furmay hadda waa idinka, inaad qof yar iyo qof weynba gaarsiisaan shaqada, shaqa abuur suubisaan, wasaaradaha aad ka tirsantihiin aad kula noqotaan oo talada inay ka dhaxayso. Boolisiyaal bay wasaaraduhu leeyihiin oo dowladda ku xiran, inaad la wadaagtaan, in wax laynii doono, in laynii doodo, inaydnaan isku soo koobin shaqo yar oo laynla qaban karo. Marka si wax loo wada faa'iido, waxaan rajaynayaa inaad ma taqaannaa fakarkiinana horey usii qaadaan, wasaaradahana aada la wadaagtaan, wasaaraduhuna ay la sii wadaagaan dadka madaxweyneyaasha wasaaradaha xukuma.